Marka dhaqdhaqaaqaas waa jiraa, waa dhaqdhaqaaq lixaad leh, waa ciidamada deegaanka macaawisleyda daraad ku jabiya cadowga meesha la yidhaahdo degmada Runirgood, beledka Daaronacmo oo degmada Runirgood ka mid ah. Ciidankaas deegaanka lixaada leh meesha ku dhabar adeegay oo hadda 3 bilood ku jira dhufeeska, iyo ciidamada qaranka oo garab istaag muujan runta u sameeyo oo uu Kornel Biixe hogaaminayo, Jenaraal Biixe oo hogaaminayo. Dhaqdhaqaaqaas lixaada lahaa degmada ka socda guud ahaanna goboladan hadda aan joogno ka socda dhammaan.
Waa tahay. Marka dhaqdhaqaaqiina muxuu ku saabsan yahay? Intee halkee ku wajahantihiin?
Dhaqdhaqaaqaynu hadda wuxuu ku saabsan yahay degmada Runirgood ane guddoomiyaha degmada ka ah. Haddana maanta aan joogo oon kaala hadlayo saacan, hadda ciidankii ugu xooganayo oo sifeynta ahay oo qarankaan soo gaaray, ciidamada deegaankana oo horay ugu sugnaayeen. Marka ciidan gurmadkii ugu xooganayo degmada Runirgood soo gaara hadda nala jooga, xarunta degmadaan jooga hadda dhinaca Daarunacmo ina asagana sidoo kale dhaqdhaqaaq xooganaa ka jira, sidii cadowga loogu tubiyaba gurmadkiisu kala joogsi ma lahayn dhinaca ciidamada deegaanka iyo dhinaca ciidamada qaranka.
Bil Ramadaan ayaa la galay, dabcanna inta badan kooxaha khawaarijta dhagartooda xiliyadan oo kale aad bay u bataan. Marka ujeedkiinuma waxaa inaad ka hortagtaan dhagaraha kooxaha khawaarijta ah, islamarkaana aad ka xureysaan deegaanada ay ku harsan yihiin miya?
Ramadaanka hadda waa meeshii ugu khayrka badneed. Waxaan rajaynaynaa inan Ilaahay uu barakada Ramadaanka uuna waafajiyo iyo khayrka iyo guusha uu leeyahay khayrka iyo cibaadadu. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay madi iyagu ma cibaadaystaan, ma dukadaan, hadde salaada subax ma zakeeyaan, ma salaadaan, ma xajiyaan, tiirarka islaamka oo dhan waxba reeb kuma lahan iyo wax sunnaa. Marka waa dadka masaajidada ku dhex dilaya oo salaada subaxa maalin walba ka dhigtay si joogtaa weerarada. Marka annaga Ramadaanka waa meeshi aan ugu jeclaynba jihaadka iyo howlgalka. Marka waana soconaynaa, waana labalaabaynaa dhaqdhaqaaqaynaa hadduu Alla yidhahdo. Mar dhan waa xaqiiji doonaa, gaar ahaan degmada amnigeeda waa soo gebagabay doonaa hadduu Alla yidhahdo. Raadadkoora iyo meeraysigoora waa ka tirtiri doonaa hadduu Alla yidhahdo beryo berri dambaba.